Waxa weeyaan dee ololihii baa lagu sii dhowaanayaayo, laakiin dee runtu cibaaday iska ahaan jirto in runta la sheego, maadaama inagoo iska shacabno inaan siyaasiyiin ahayn. Waxa weeyaan inaan runta iskaga dhowaanaa qurux badnaan lahayd, laakiin waxaad moodaa dee inaan kurta ka wada jaasayno, dadku aad qalbiyada iskugu ilaalinayaano, qofku maogtay sheekahan jirin madhow ka soo istaarayo. Marka aragtida shacabka, anigu shakhsiyad ahaan waxaan ahay dadka danta mucaaridka ka dhigtay, yaan siyaasaddaba ku jirinba, oo aniga mucaaridka danta waddankaana mataanaysiisay, oo dee xisbi waddan lalaa ma caashaqsanin, mana raacin, laakiin dantaa ku caashaqsiiso. Marka waddankaagii 7 sanno madaxweyne subax walba bad news waddankaagaad ka arkaysid, waxaanad ummadda u wanaagsan aad ka arkaysid, ee 7 sano jahawareera, 7 sano siyaasadda waddanku aanay deganayn, de qofku wax uu ka raadiyo eg. Amba waan jeclaan lahaa waddanka in lin la kaajo oo baatroolka lala soo baxo oo dheemanka lala soo baxo oo arligu kala dego, carada Ilaahay waxa weeye nabad noqoto. Laakiin qofku dee waxa weeyaan adduunka inta nool baa loo taliyaaye, xaaladda meeshay taagan tahayba waa inaad aragtidaada ku salaysaa. Wixii kale wanaagaad rajaynaysid dee waxa weeyaan markeeda leedahay. Marka waddankaagii subax walba ninkaa daminaya ee bad news soo saaraya ee mar shacabkaagii baruu hanjabayo ee ku leeyahay cadow baa tihiin gudaha, markuu leeyahay waxa weeyaan inta qof muwaadina beerka xabad lagaga dhufto. Aniga 18 saacadood baan ku weeran walaalaha nahay ee magaalada degan, Hargeysa degano, aanay banaanka u soo bixin oo lahaa ilaaliya, yaanay banaanka ka bixine, yaan rasaastu beerka kaga dhicine. Eeg almacnow, haddii aad anigu qofku siyaasadda iyo noloshu inaan la kala saarin baa anigu aaminsan ayaan fahmayba. Waayo haddii waddanka siyaasaddiisu ay xumaato, siyaasaddaa xumaatay waddanka saameynteedu way ku soo gaadhaysaa markaad qof muwaadina tahay, ama gurigaaga kugu soo gaadho, ama xabad wiiftuwaa kuu timaado, ama ciyaalkiini waxa weeyaan iskuulkii qabanaya waxa weeye xabada iskaga dhacdo, ama mudaharaad dhagaxa iskaga dhaco. Waddanka siyaasaddiisa hadday stable noqon weydo, waradana nin walba gurigiisa ugu imanaysa. Marka horta siyaasadda iyo noloshana inaan kala saarine, siyaasaddu noloshay hagtaa. Marka ka iskuulkay saamaynaysaa, ka wadaadkaahee salafiga sulwaaka gaaban bay saamaynaysaa, waxa weeye inanka waxa weeye meelaha ku caweeyey saamaynaysaa. Marka waa inaanad horta dee waddanka marti ka noqono, aanad oran wallahi anigu muwaadin baan ahay, laakiin de waxaan socda waxba ku darsan kari maayo. Maalin walba taladeeda de waxa weeyaan nin walba maalin buu joogay, maalinta ay taagantahay wax ku darsataa. Marka waxaan aaminsanahay war in inaan naxara Ilaahay ka yeele maanta qofkii waddanka ku fadhiisanaya Muuse bedelayaa ummadda waa u ron yahay. Waxa weeye dee yam yam iyo qadaadweyn oo dhan baa halkaa kuu soo taagan. Maxaa kalifay? Miyaa lagugu soo dhici jiray? Waa maya, waa siyaasad xumada waddanka. Hoggaankaaga hadday wax ka khaldamaan, maalin walba waraanad u fadhiyin baa kuu imanaya. Marka waxaan anigu dadka muwaadiniinta waxa weeyaan fariintan u diri lahaa waxay tahay: war waddankana martiha ka noqonina. Inaad xisbi ku biirtaa khasab maaha, laakiin aragtida isbeddel doonka ah inaad raacdid, waayo safetigaaga ku jira, ammaankaaga ku jira, baloorkaaga xataa laga iibsan kari maayo maanta. Baloorkaaga kii dilaalkaa dhulku kula dhacaya wuxuu ku leeyahay xaaladuhu waxa weeye cirkaasay marayaane, maogta birtuu kugu dhufanaya. Marka waa inaad fahantaa siyaasadda iyo noloshu ma kala maarantee. Siyaasadda waddankana ka qayb qaata, aragti caadiyana kaga qayb qaata, oo dee markaad aragtid waddankaaga waxa weeye ninka wax ka khalday waa inaad sixi kartaa wixii ila waddankii, waa inaad marti ku noqon. Mid kalena fariin kalena waan dirayaayo, hal eray oo anigu aan garan waayey meel ay ka timid. Dadkeen waxyaaba qaarkood iskumay quuri jirin, oo tusaale ahaan in qof la yidhahdo ama qofkaas waxbuu xaday ama qofkaas waxa weeye muwaadin maaha. Anu garan maayo aragtidaas meel ay ka timid. Waa cudurro la doonayo in ummaddan lagu dhex beero. Qofka markay maxkamadu xukunto, ila dowladnimaynu ka sheekeyna kama sheekeyna reere wada yaalle, markay maxkamadu xukunto ee dembi ku caddaada la odhan karo qofkaas waa tug xoolihii ummaddu u dhacay, ama waxa weeye qofkaasu qarannimada waddanku dhib ku yahayo, waxa weeye waa Somaliland diid. Laakiin qofka inuu iska caashaqo qofka muwaadinku isagoo waxa weeye ilmada yaxaaska dhigaya ku idhaahdo wallahi waddankeena waynu jecelnahay, laakiin dee Cabdi Ciro waxa weeye sibuu huwan huwan ugu eegyahay, Soomaaliya laga soo diray wasaabadiisa malaa in la fiiriyo. Eeg, hadduu qofku isagu maxkamaddii iyo qalinkii iyo shaambadiiba noqdo, de waxa weeye xuquuqda muwaadinka adiga laftarkaaga ku ciyaaraysa oo waxa aad sheegaysid baan kaa dhab ahayn. Markaa laba fariimoodba qaato.
War waddankana badbaadadiisa ka mid noqda. Xaaladba maalinba meel bay taagantahay, meeshay taagantahayna taladeeda bixiya. Oo iyaynaan dee indhasanacaad iyo muraayado gariinta isku gashanno, aynaan xeerar iyo ruwaayado iyo waxaan imikaba loo joogin aynaan ka sheekayna. Maanta doorashaa loo taagan yahay. Dadka waxa weeye intooda badan isbeddel doon bay taagan yihiin. Dadka dan baa isbeddel doon ka dhigtay. Adduun waa muraad baa la odhan jiray, moogta. Dan baa isbeddel doon ka dhigtay. Waxa weeye isbeddel doonkaa soo raaco, dee inaga daaya muraayadahan greenka iyo cagaarkaad noo xidhanaysa. Waddanku halkaa ma taagna maanta. Aad baan ku salaamaya Cabdi Horay. Dee iska shacab baan ahay anigu, warka saas iga duulaa moogta.
Suldaan, dee horta waxaad ilowday. Waad mahadsan tahay. De golo dhaqan baynu joognaa, waana golo iska kaftane. Golihii suldaanka weeyaan moogta, waa golo dhaqan. Marka postcodekii maad raacin moogta sidii raggii hore. May warku waa dhan yahay suldaan, waa mahadsan tahay.
Cabdicirey, shaqa ku yaro jiraa walaale, hal daqiiqa ku yaro socda.
Ku soco ustaad, ku soco.
Haa, war waan salaamayaa. Malolo waan ku salaamayaa. Baryahan waad igu kacsantahay Malolo, aad baan ku salaamayaa. Suldaan iyo Cabdicire iyo Dhoolba waan salaamaya dhammaantiin iyo akhyaarta halka ka hadashayba. Dina waan dhegeysanaya cabaar, inankaa Maxamed Naadarkiisi waan dhegeysanayey. Laakiin hadalkiisii waxaa isku fuuqsaday xisbiyo Soomaali weyn u ololeynaya in maaragtay waddanka laga furo ayaa dacwadiisii oo dhan isku fuuqsatay. Waayo dee wax loojigaa loo baahan yahay moogtay. Innagu dal baynu nahay, dal markaa tahayna inaad dal
Wareedha Cabdiraxmaano, waa iska kaftamaya, balaa waa cadowga gudaha ee mustaqbalka ninku. Ya.
Ninka anigu taa
Cadowga gudaha ee mustaqbalka.
Dee waabuu sii sheegay, wuxuu yidhi maxaa leeyahay, anigu waxaan doonayaaba maaragtay in Soomaali weyn xataa Somaliland dhexdeeda looga ololeeyo. Waayo qofku waxa fiican muwaadin markuu yahay inuu sidii dal u dhaqmee, maaha inuu sidii waddan aynu ka mid nahay Soomaaliya oo kale inuu u dhaqmo maaha. Waayo Jabuuti lagama ogola in laga furo xisbi u ololeeyo Soomaali weyn, Itoobiyana lagama ogola, Kenyana lagama ogola. Sabab markaa Hargeysa iyo maxaa ahaye Somaliland gudaheeda looga ogolaadana ma jirto, cid ku ololeyn kartaana ma jirto. Dastuur baynu leenahay, waddan baynu nahay, xisbiyadeenna iyo waddankeena horumarintiisaynu maaragtay ayuunbaa dee xisbiyadeennuna u taagan yahay. Taa markaan ka imaado, arrintan kale ee tuugta, sidaa Cabdicirre sheegay, qofka ilaa dee inankii imika iga horreeyey, Cabdicirre ka horreeyey sheegay, Suldaan baa baan filayaa, qofka dee ilaa maxkamad la saaro oo wax lagu caddeeyo lama odhan karo waa tuug. Waana sheekooyinka ay Kulmiya faafiyaan. 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waxay ku odhanayaan Xirsi iyo Maxamed Xaasha waa xaday, inta kale dadku waa nadiif bay ku odhanayaan moogta. Marna waxay ku odhanayaan waa joker, joker, joker iyo jokerka siyaasadda iyo tuug waxba uma dhexeeyaan, wax allaale waxay udhexaysiinayaan ma jirto. Baashana siyaasaddana niyow dee anugu kabtan aan ku darsada ee qaab baa laysu yara mucaaradaayo. Waxaad moodaa niyow saddexdan habrood inay qoloba qolo mucaarada la moodaa mogti, oo Siilaanyadee xilligiisii waynu ogeyn qola aad u mucaaradaysay oo u samaysatay madalo oo dee mucaaradnimadii xataa inta laga tegay oo xataa faamiligiisii iyo xaajiyadiisii iyo xataa ayaa maaragtay ay baashu gaadhay. Dee qolana waa tan qolay aad u mucaarado, waa tan buuraha ka dhammaan weyday. Marka in marna la yidhahdo waa jokerka siyaasadda, marna la yidhahdo ragga qaar waa maxaa leeyahay waa jokerka siyaasadda iyo tuug, inaanay marna waxba u dhaxaynin. Dee waxa weeyaan waxay ku tusaysaa dee munaafaqada maaragtay Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dee waynu soo tijaabinay runtii, khasaare iyo faa'iido wuxuu waddanka u geystayna dee waad garanaysaan inta maaragtay dhibaataa iminka weliba 4-tii sano u dambeeyey dhibaatooyinka waddanka soo gaadhay, dhaawacyada soo gaadhay waa ogtihiin. Nin kale markaa Somaliland jecladeeda ka hadlaya ee maanta yidhahda Kulmiye dib ha loogu doorto ama isweydiiyaba inuu waddanka isbeddel ka sameeyo mooyaane ama su'aalba geliya maaragtay in xisbigaa iyo xukuumaddaa la bedelo. Dee anu waxaan qabaa qofkaasina inuu qof siyaalyaraya yahay aanu ahayn maaragtay qof la jeclo waddanka kale.
Waddankeenu wuxuu baahay isbeddel. Nin kasta oo isbeddel ka qayb noqdana in la caayo oo mid Soomaali weyn lagu eedeeyo iyo mid lagu eedeeyo cadowga gudaha iyo mid tuug lagu eedeeyo uu noqdo, dee wax maaragtay dadku ay aqbalayaan ama maaragtay dee wax logic u dhow inaanay ahayn dadku ay arkayaan. Marka anigu waxaan leeyahay niyow, fulinimada inta iska daysaan, dee iska sheegto waxtaa waa niyow dee taageerayaashii Kulmiyaanu nahay. Laakiin jaayifeynta qof aan maaragtay dee iyo muwaadiniin inaydan dee waxba aydan ku yeelaynin isbeddelka socda ama waxba lagaga qaban karayn ayaa runtii waxba kagama qaban karaysaan inaad qof dee Soomaali weyn ku eedeysaan ama aad tuug ku eedeysaan. Wixii aad qabateen iyo wixii waddanka aad yeesheen ayuunbaa laydin xisaabinayaa oo laydinkula xisaabtamaya. Waddankana isbeddel baa ka imanaya insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Si weyn baana maaragtay koley anugu dee waddanka iyo gudaha localka aan ugu warhayaayo. Wallaahi bilahi talaahi mas'uuliyiin dowladda u shaqeeya shalay la hadlay ilaabaygo dee way yaaban yihiin, way yaaban yihiin. Waxay igu yidhaahdeen war niyo meesha waan iska joogjoognaa bay igu yidhaahdeen, meesha wax alaale wax maaragtay dowladnimo shaqeynaysaa ma jirto. Marka ku iyaga u shaqeynaya baa maaragtay ayaa maaragtay mucaarad isagaaba isugu filan Kulmiya maanta. Marka waxaan leeyahay uun isbeddelka laga qayb qaato. Arrimuna si wacan bay runtii u socdaan. Dee waa idin salaamaya guud iyo gobonnimo.
Aad iyo aad baad umahadsantay guddoomiye.
Cabdillah maad yeedhay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, waad mahadsantay. Raytana waynu soo dhaweynaa, Rayta Cabdi bay nagu soo biireen iyo ninkaa Cadnaan baa in badan gacanta taaganayay, baalku ku raagay barraali noqo Rayte, wax jira Cadnaan oo ku soco inaad.
Haa, wanaan me aad baan islaamayaa. Kolle meel meesha ku yaro cusbahayo iska caadi. Niyow dee arrimaha meesha ka darrigu ka hadlayin baan islahaa nafkiga ku darso. Markaa niyow midna Kulmiyaan ka odhanayaa, midna isbahaysigaasaan ka odhanayaa. Midna niyow labadaa nin la haystee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ka odhanayaa. Horta niyow anigu waxaan shakhsiyan qarandumis u aqaanaa qofka maanta Kulmiye taageera baan qarandumis u aqaanaa. Waayo Kulmiye dee wadanka in 7dii sane ee ugu dambeeyey ee Kulmiye uu ka talinayey ama xukuumadda Muuse Bixi Garwadan ka yahay ay maamuleysay, dee wax allaaliyo wax faa'iido ahoo dalkaa ku soo kordhay aan khasaare ahayn anigu garan maayo. Buuggii manifestada ahaa ee Kulmiye 17kii doorashada kaga qayb qaatayna, dee qodobadii ku qornaa iyo wixii uu dadka u ballan qaaday bulshada reer Somaliland hal shay oo uu ka fuliyey ma jirto. Shacabkii waad aragtaayo maanta sixir bararkii baa cirkaa maraya. Dalkii waad aragtaayo dee intii shalay loogu dhiibay Kulmiye maanta dee inta ka maqan cid kastiba way garanaysaa. Shacabkii isku xidhnaaye isku duubnaa shalay toole maanta halkii kala taagan yihiin dee waan garanaynaa. Marka nin anu ninka Kulmiye taageere weliba u sii sacabatuma anigu kaasaan qarandumis u aqaanaa in dadkii reer Somaliland magacyo loo kala bixiyo, in eedeyno jeebka lagala soo baxay dadka dusha laga saaro, in dadka qaarna laga dhigo citizen qaarna ajaanib laga dhigo oo macnaha in gaara laga dhigo dee inay dadka muwaadiniinta saxa ah yihiin. Marka new taa Kulmiye ku sii fogaan maayo. Dee Kulmiye new 1000 eedood iyo 1000 dhaliilood oo maanta haddii dabada laga galo aan laga guyoonin baa dusha ka saaran. New tanis bahaysiga anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waxaan aaminsanahay dee waa wax loo baahnaa waqtigii loo baahnaana yimid. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Shacabka reer Somalilandna waxay u heelan yihiin isbeddel. New isbahaysiga anigu waxaan dadka qaar waxay u dhigayeen dee in ay ku heshiiyeen Ciro iyo Xaashi, inay ku heshiiyeen inay dee codka isi siiyaan ama macnaha siyaasad noocaas ah oo ah in kaah la soo saaro, Cirona kursiga la saaro. Taasi waa fikrad khaldan, saasna ma aha. Laakiinse dee way dhacdayo dee siyaasadda waa laba alliance waa la samayn karaa oo maxaan ku dhahdaayey ama urur ama xisbiyo alliance waa samayn karaan, wayna ku heshiin karaan xitaa haddii ay kursiga ku guuleystaan inay xukuumadda qaybsadaan, wax ku jabani ma jiraan. Laakiinse xisbiga Wadani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro ma kala hadhayaan, waa ilmo iyo hooyadii. Haddii uu Cabdiraxmaan kursiga qabsado oo ku soo baxo dee madaxweynaha, dee xisbiga Wadanina kama hadhayo.
Oo taasi dee macquul maaha. New tan kale Xirsi iyo baan ka hadlayaa, iyadana wax ka odhanaya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. New Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, horta ciddii dee ay aaminsan inay wax dhaceen ama aynay tuug yihiin, dee dalku maxkamaduu leeyahay, sharci buu leeyahay, guddi baa jirta dabagalka qaranka ah oo maxaa ku dhahdaye qofkii wax lunsada loo sameeyey. Weli maanaan arkin dee cid soo eedeynaysa ama dee dacwad kasoo furatay wixii ay dhaceen. Marka ni waa magacyada ee beenta iyo shaambadaha beenta ay reer Kulmiye inta badan ay ku shaqaystaan, oo ay qofkii jecel yihiinna shaambad dusha kaga dhejiyaan, qofkii iyaga la shaqaynayana ay u yaqaanaan muwaadin saxa oo dalka iyo dalka jecel oo qaranka jecel. Waana ta sababtay Somaliland maanta inay maxaan ku dhahdaayey dee xaafad xaafad iyo gurub gurub u kala fadhiisato. Marka niyow anigu nimanka eedaas ay dusha intaa badan nimankaasi ka saaraan, niyow dee anigu waxaan u arkaa un waa dhaqamadii Kulmiye ee weligiiba reer Kulmiye ay ku shaqaysan jireen. Niyow inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daabaan maqli jiray. Inuu qofku waxa fiican inuu qofku wuxuu aaminsan yahay iyo waxa qadiyadiisa runta ah ee laabta ugu jirta inuu si badheera uga hadlaa fiican. Laakiinse qofku ma fiicna inuu maxaan ku dhahdaayey dee dhuumashada dhabarka ee muuqda ma fiicna. Qofku inuu hadalkiisa caddaysta waa wax qurux badan. Niyo anigu waxaan aaminsanahay isbahaysiga maanta ee Kaah iyo Wadani waa kii uu dalku u baahnaa, waa waqtigii loo baahnaana kusoo beegmay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay isbeddel toosa. Shacabkii reer Somaliland way niya jabeen, hantidoodii baa la lunsaday, maxaan ku dhahdaayey dalkiibaa maanta maxaan ku dhahdaayey qeyb dhani maqan tahay, maxaan ku dhahdaayey cid kastiba Somaliland maanta wuu usoo miliqsanaysaa iyo dee kursi bay ugu soo fadhidaa. Waxaana sababay siyaasad xumada Kulmiye. Waddankiiba wuxuu noqdayba one man show, hal nin unbaa go'aankiisa lagu daba faylayaa. Waad aragtay hadda tusaalaan idin sheegayaa, maxaan ku dhahdaayey ha arwaan soo koobaya abe one man show baa laga dhigay. Hadda tusaalaan kuu sheegayaa ninka Buuni ha ha Aha, wanu ninka Buuni la yidhaahdaa iminka waa wasiirka dastuurka la yidhahdaa.
Waa ku soco, ku soco, sii daaniyo, waa diyaalka xerada Ilaahay, waa nabada, ku soco, ku soco.
Weligiin maad aragteen isagoo dastuurka iyo arrimaha ka hadlaya? If fucking day oo halkaa soo fadhiisto aflagaadu la soo fadhiistaa. Dadka Kulmiye u shaqeeya waa wada nooca. Muuse wuxuu soo urursaday dadkii intii ugu tayada liidatay Somaliland, ugu aragtida liidatay, maxaan ku dhahday cid aan isaga erey ku odhan karaynin, wax uu khaldayo aan ka sixi karaynin, kelmid aan kusoo celin karin. Kadibna waddankaba wuxuu arkaaba dadku inay isaga un wada hoos joogaan. Markaa dee dalkuna sidaa ku shaqayn maayo, dalkana waa la wada leeyahay. Dee qof kastaana waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu diido wixii aan u qalmayn iyo wuxuu aragti ahaan u arko inay khaldan yihiin. Dalka Somaliland xitaa dhinac buu iminka ka wada raran yahay. Dalka in la soo gaadhsiiyo waa muhiim. Iminka Somaliland dhinac bay ka raran tahay. Hadda gobollada barigu dee inay magacuun iskaga joogaan Somaliland mooyaane, wax allaaliya waxay maanta Somaliland ku hayaan ma jirto. Marka nin anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani iyo isbahaysiga mucaaradku inay yihiin nimankii saxa ahaa ee Somaliland u baahnayd, in dalka laysoo gaadhsiiyo, in wasaaradaha dalka loo qeybiyo, in Burco la keeno, in Cerigaabo la keeno wasaaradaha qaar, in dadku ay Somaliland iska wada dhex arkaan. Dee anigu waxaan aaminsanahay in dadka xitaa maxaan ku dhaha tabashooyinku way iska badan yihiin, dhan kastaaba tabashadu maanta way badan tahay. Waad ogtahay oo Awdal, waad ogtahay oo Sool, waad ogtahay dee dhan kastaba tabashadu waa badan tahay. Waxaa tabashada keenayna waa xisbiga maanta meesha ku fadhiya iyo siyaasaddaa ragaadisay ee ku dhisan hab qabiiliyahoo qadiimahoo maxaan ku dhahday tii geedka hoostiisa la fadhiisan jiraye reeraha maxaan ku dhahday odaytinimada iyo waxaa dadka lagu maamuli jiray. Iminkana adduunyada halkaa mari mayso, waana ta sababtay in dadka reer Somaliland maanta shaksi shaksi iyo maxaan ku dhaha xaafad xaafad ay isaga wada hor yimaadaan. Marka niyo anigu qarandumiska saxa ah waxaan u aqaanaa Kulmiye. Cidda Kulmiye taageertana waxaan u aqaanaa dad ku taageersan in qarankani baaba'o uu dumo. Aniguna halkaasaan kaga baxayaa, laakiinse waxaan leeyahay niyo nin kastaaba hadalkiisa niyo laabta ugu jira banaanka ha keeno, ha caddeeyo, yaan geedka dabadiisa laysugu gaban. Aad baan idiin salaamayaa niyow.
Suldaanow, kelmadda kaftanka ah ee cadowga gudaha ayaa rabaa inaan idinka soo dabaalo.
Waa bulukaadi ukaadi Maxamed, anaga bila sugine.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Maya, u kaadi Maxamed, dad badan baa la hadle.
Ukaadi inaad haa, in badan baa hadlaysa.
War bal ii kaadi dee, xaggaad sidaad ii kaadi ii tiraahdaa, sida ii kaadi sidaad ii tiraahdaa, dee suldaan baan la hadlay,
Ha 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 ha
Dee haa, ilaa maanta oo dhan baanu sugayna.
kelmaddan ka hadlayaan tilmaamay.
Ukaadi Cabdisamadow, Maxamed baynu siinaynaa oo rag badan baa la hadlay. Bay ku soco Maxamedow, dee Alla ka dhigayo. Midda kale dee waa fiicnaan lahayd, rag badan baa soo jeediyey. Odaygu waxa la yidhi ha is caddeeyo oo arrinta Ilaahay waa nabada, xusbigiisa iyo ururkiisa siyaasadeed miduun ha sheego. Ugu yaraan ha noo sheegay 6dii sannadood ee ugu dambeeyey raadkiisa siyaasadeed iyo cidduu taageersanaa xusbiyadii dalka. Ku soco.
Ha maye, horta waa wax wanaagsan iscad dee halka la doonaya in la iska kii caddeeyana waxa weeyaan in la ogaado oon qabiilkaan ahay, laakiin inaan ahay nin muwaadin oo waddanka Somaliland u dhashay waan sheegay. Laakiin kelmaddan isticmaalay ee ku salaysnayd aan ku mutaystay inay igu tilmaamtaan cadowga gudaha ee soo socda ayaan rabaa inaan idinka shaafiyo oon idinsoo dabaalo. Mar kasta oon siyaasadda falanqaynayno, idinka laftiinnu aa falanqaynaysaan, xusbi ka hadlaysaan, waa in waddanku idinka dhex muuqdo. Waddanka Somaliland waa inuu idinka dhex muuqdo. Waxaa laga yaabaa ninkayga sidaa u hadlayaa inaan lexejeclaan dalka ka qabo.
Niyo Niyo, laakiin adeero Maxamed, waa su'aal ku weydiiyey adigoo raalli.
Horta iiga lumin hadalka madiidaysid, yaan meel baan hayaa dabadaan hayaa.
May u kaadi daylo, may u kaadi ila waynu arrin siyaasadeed baynu meesha ku haynaayo. Haddaan dadweynuhu kaa soo dhex gelin dadka barnaamijka dadweynaha kale waxbay ku weydiin karaan, wax dhibaataa male. Raggii xataa kaa horreeyey waa anigaa Cabdisamed dee ka leexiyey dariiqa. Laakiin su'aashaan rabay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, sibaad moodaa inaad dadkayga golaha ku jiro oo dhan noogu liqimaysa Somaliland. Anigu muwaadin baanahay, anigu muwaadin baanahay, anigu intaasoo jeer baad ku celisay. Haddii Alla ka dhigayo, marka sidee wuxu jiraan Maxamedow? Soo dadkan oo dhani muwaadiniin maaha oo haddii Alla ka dhigayo dadkii calankan iyo ciidan u dhashay maaha?
Maya Suldaano walaal, waa wax wanaagsan, su'aal wanaagsan baad i weydiisay. Waxa weeyaan de horta waxa la yidhahdo dalkeenu wuxuu qaatay waxa la yidhahdo dimuqrasi. Dimuqrasigu wuxuu dhigayaa kala duwanaanshaha dadka in la is aqbalo. Markaad adigu hadlayso, nidaamkaad u hadlayso iyo farshaxankaad u samaynayso adigaa ka mas'uula. Badanaa hadalkaaga hadday ku badan tahay Waddani iyo Kulmiye, Waddani iyo Kulmiye, aniga hadday ku badan tahay waddankayga ama Somaliland ay ku badan tahay, ii ogolaada inaan intaa ku celceliyo. Anigu macnihii ma aha inaan kaa muwaadinsanahay, laakiin waan inaan kaa dhihid badanahay oon odhanayo anigu in badan waa intaasun. Haddaan is idhaahdo, haddaan doono inaan idin dhaliilo, waxaa laga yaabaa ina ay nacdaan ama ay fogeysaan ama ay iga sastaan, oo waxaa laga yaabaa dhaliilo fara badan inaan idiin hayo, laakiin ma doonayo inaan idin dhaliilo iminka. Laakiin waxaan rabaa inaan levelka waddanku iyo xuquuqda waddanku inagu leeyahay inaan sare usoo wada qaadno inagoo wada soconna. Marka kelmadda ugu muhiimsani waxa weeye inaan noqday cadowga gudaha ee mustaqbalka. Taa yaa waxaa ku dhici karaa qof kasta oo aniga ila mid ah ama u eg oo waddanka jooga oon ama hadli karinba ama fikirkan qaba. Nimankan tusaale ahaan dadka muwaadiniinta inuu dalka wada leenahay ee reer Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale iyo Cabdirasaaq Khaliif oo shalayta la doortay oo haddana maanta Somaliland ka dhan ah, markaan la doodayo dadka taabacsan waxaan ku soo dabaalaa oon ku idhahdaa dooda aan kaga gar helaa waxa weeye: war xusbi baanu idiin furaynaa dalka dhexdiisa, na qanciya annaga, na qanciya, bal na qanciya waxaan Somaliland kaga soo horjeedaan. Bal hadda si fiican u dhegaysta hadalkayga. Ninka Laascaanood u dhashay ama Garaad Jaamac Garaad Cali oo odayga maanta hogaaminaya Somaliland wixii ka dhana, ma ogola isagu inuu platform soo fadhiisto uu kugu qanciyo afkaartu aaminsan yahay ee uu Somaliland kaga soo horjeedo. Wuxuu rabaa inuu halkaa ka hadlo, statementi soo jeediyo, uu weligii aan kelmad laga odhan, su'aalna laga weydiin. Dee waxaan idhi, war walaalayaal, dee ka daaya arrintu sidaa maahee, waddan baynu wada leenahay. Ii ogolow inaan waxaanaad sheegayso dood ka idhaahdo, adiguna aad difaaci karayso. Haddaba nidaamka dimuqraadiyaddu muxuu dadkaa siinayaa? Maxay la sasayaanay la cararayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud u geynaysa? So inay helaan maaha platform ay ku challenge gareeyaan oo ay ku urursadaan xamaantooda oo dhan hadday run sheegayaan oo ciddii raacaysaba la ay raacdo, soo maha?
Oo Isaaq iyo cidda Dir iyo Daarood wixii raacayaba ay raacaan, soo maaha? Bal haddaba si fiican markaan idin leeyahay political maturity baa loo baahan yahay, oo dee runtii intii aad dalka ka fekeri lahaydeen in badan xusbigan iyo inankan ailmaadeerka tihiin siduu usoo bixi lahaa baa ka fekeraysaan. Dalkii wuu idinku dayacmayaa. Niman maskaxle baa tihiin oo aad u dadaalaya, laakiin dimuqraadiyaddii inaad korisaan oo kobcisaan uma baah macnihii kama fekeraysaan. Waan arkayaa irbadiinu inay soo noqonaysa iminka markiiba, oo ma noqonayo iminka, dee waan isdifaacay, ma noqonayo cadowga gudaha iminka anugu. Laakiin waxaan jeclo weyn ka qabaa inaan qofka muwaadinkaa qanciyo inuu isagoo dalkiisa jooga odhan karayo, "War maya, anigu dalka ma ogoli," aan jaanis u heli karaya aan kula sheekaysto intuu qori ii soo qaadan lahaa ee dili lahaa. Intaan u soo noqday waa intaa, suldaan, waanan ka baxay, ma dheeraynaya hadalka.
Ha, may, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Alla ka dhigayo, runtii Maxamedow, soo dhawow, si wacan baad u dhigtay. Kelmaddaana haddii Alla ka dhigayo wuxun baa loo yidhi markii aad tiri, maxaa la yidhaahdaa, bahasha hala fasaxo in Somaliland dhexdeeda looga ololeeyo midnimada Soomaaliya oo dimuqraadiyaddu saasay ku jirtaay, ayaa haddii Alla ka dhigayo la yidhi dee markaa cadowga guduhu haddii dee si loo eego wuxuu noqonayaa dadka diidan Somaliland iyo dowladnimadeeda, inkastoo stereotypeka loo isticmaalo dadka Muuse Bixi taladiisa diidan. Anigu sidaan u arko, badanaa dee maba ahaba necessarily maaha cadowga Somaliland qofka had iyo jeer dadka loogu yeedhaa, waxaabay noqon karaan dad lagaba yaaba inay dalka jecel yihiin oo nasteex u yihiin, laakiin dee xusbiga aan taageersanayn talada haya ama madaxweynaha. Marka waxaynu odayaashaynu u qaybinaynaa.
Horta iga saar liinkii, iga saar aad igelisay, horta iga saar, si fiican ugu dhawaaq.
Ha, may, carrada Ilaahay waa nabad weeyaan.
Annaga laftarkayaga waxaad noo, Maxamedow, waxaad maaragtay waxaad hadalkaaga ku yara xijinaysay.
Iga saar inaad Linka si fiican baad ugu dhawaaqday, iga saar linka, iga saar.
Annaga qudheeda maxaanu kaga baxaynaa markaan maxay sameynaan cadow gudaha ka baxaynaa?
Exactly. May, horta halkaa inantu sheegtay niyo kelmaddaasi dee waa kelmad ilhaanaa weeye, waa taasoo haddii Alla ka dhigayo Maxamed waa diiday dee baasha in muddaa ragga maqlayay iminka dhowrkii sanadood ugu dambeeyey maalin walba ama meel lagu qora arkayay ama iyadoo siyaabo kala duwan loo tilmaamayo arkayay. Kolley waxaan filaya haddii Alla ka dhigayo intaa Maxamed baa inagaga filan. Marka kelmaddaa inaga wada daaye haddii Alla ka dhigayo.